Commissiona waxaa loo hamiye diglayna waa intaa ilaa muranka ugu dambeeya commissionka yaalla, weli halkiisii yaalla. Kaasay markaa leeyihin doorasho ha qabto. Kan iyo markaa tani way isku dulbaktiyayaan, raqdan meesha fadhida iyo raqda ay xukunto ee lafaha meesha yaalla. Anigu Somaliland odhan maaye, dul yaalla meesha, labadaasiba saaka duqsibaa dul fadhiya, xasharaadkii kale waa ka tegi oo dul jooga. Markaa marnaba yaydaan ka leexanin, walaalayaal, dariiqiinii marnaba yaydaan ka leexanin. Ummadda kale waa beelo, beelo uma soconno, beelo uma soconno. Shalay waxaynu ka hadlaynay 5-tii sane ugu dambeeyey in beelaha loo cadaalad sameeyo, maadaamaynu kursiga uga tanaasulnay Muuse Biixi iyo laba isku khaldamay. Waxaynu xisaabinaynay beel waliba intay haysato. Waxaynaan aqbalaynin xukunno dambe haddii aynu calala xataa ka qayb galno in waxa aynu xaq u leenahay cid kale loo sodburiyo. Taasi dood bay ahayd Somaliland la wada leeyahay, inagoo qudhaata may ahayd. Waxaa lahaa la yarxmee marxuumkii ka sii digayey Sooliyo Sanaaga bartay ku dambaynayaan. War sida tan wax lagu sii wada lahaan maayo. Waxa hadlayay gobolada Boorama, waxa hadlayay innaga, waxa hadlayay beelaha kale. Haddaba fahanteen macnaheeda beel la xisaabiyaa macnaheeda maaha inaynu beel xisaabinayno. Maamulka ayaa 4.5 ku salaysan iyo nidaamkii xaddi dhaqameedka ee Somalilantii burburay lagu dhisay. Xisaabteenu taa weeye. Caawana beeluma soconno. Beel ina haysan kartaana ma jirto, beel in hore inoo haysatayna ma jirto. Ina Biixi taliskii lagu ballamay buu fadhiyey, taynu ka hadlaynay iyo doodeennuna taa weeye. Wuuna baxaya, uu tegaya, wuuna dhaafaya. Hadduu beelu yeedhanayo iyo hadduu qaylinayo, hawshaas isaga u taallaa. Laakiin innaga waa ina Biixu ina dhaafaya, inama xukumayo. Waqtigiisu wuu dhammaaday 2022, 13-kii Noofembar ayuu dhammaaday. 2 sano xaaraana ayuu helaa, wuxuuna qasbay ururo, waxaana ka dhashay tii aynu ogeyn ee dhaawac iyo dhimashada lahayd. Ta dambana annagu haddaanu ku dhimanayno, aniga igan ila hadlaya hadduu dhimanayo oo tegaya aakhiro, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Joogi maayo Nabi, wuxuuna dhaafaya, tegaya, inala fadhiyi maayo oo wayna dhaafaya. Waan ka xumahay oo telefoonkii idaacadda biyaha ku dhacay. Maantun baan safar imi, deetana biyo meel yaaluun busaa ugu dhacay. Markaa telefoon ay kasoo qaraacaysaan ma jirto. Nambarkaasi inta aan dib u habaynayno oo telefoon aan soo qaadayo ayaynu ku habaynaynaa. Waxaa laga yaaba berriba inaan soo qaado gelinka hore oo aan dee inoo geliyay simikaarkii WhatsAppkii nambarka idaacadda. Markaa qofkii qaraacayo waxbaa ku lugeyna, waa isku xidhan yahay oo waa isku caadi uma shaqaynayo. Halkan caawana qofkii ka qaraacayo waxaan leeyahay ku lugoyn. Waan idinka raali gelinayaa intii idaacadda ay hawada ka maqnayd, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in ay fidadkeedii hore idiin soo geli doonto haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Halkaas aynu kasii ambaqaadaynaa. Geeska Afrika runtii xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Barnaamijyada soo socdaan jecelahay inaan idin dul istaajiyo. Waxaan idinku baaqayaa ummadda isbedel doonka. Waa arkaysaan halkay Somaliland jirto. Haddii aad Somaliland jeclayde, beeshana waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waa sanadkii u dambeeyey, waana sanadkii xasaasiga, waa sanadkii tishuushka layna dhex keeni jiray, waa sanadka laysku daya in layna kala qaybiyo, waa sanadka ugu badan ee energyga iyo resourceka iyo hadalka iyo idaacaddaba laysku dayo in dhexdeenna tishuush la keeno. Guushu waxay ku dhalataa waa midnimo, innagoo midaysan. Inaynu cid kala keenno oo aynu doonno mooyaane, dhexdeenna dhinacna ha uga tallaabina. Waxaa kaloon idinka digayaa dhaliisha ku salaysan hoggaanka siyaasadeenna. Macna ma soo kordhiso, wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ta macna soo kordhisaa waa iska odayaasheenoo kale, madax dhaqameedka, salaadiinta iska dhaldhaliila haddaa doontaan, waayo dee iyagu waa reerbay, reer baale. Laakiin hoggaanka siyaasadda dee ummad dhan oo kale u geyseen. Haddii markaa idinku dhaliishii aa number one ku noqotaan, waxba soo kordhin mayso. Waana idiin sheegay, iyaga dimuqraadiyadda iyo siyaasad baa loo dhigay. Haddii albaabkeedu isa soo xidho, muddo kordhinno ugama banaana.
Muuse Biixi baynu la hadlaynaa, maaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan haddii dushiisa muddo kordhin lagu sameeyo, dee Ciro siyaasad baynu u dirsanay, siyaasaddii way dhammaatay, waa la isinqilaaba. Marka innagaa bilaabanaynaa bartanka magaalada Hargeysa aynu durbaan ka tumanaynaa. Saarku ha ka soo dego cidduu saarku hayey. Shalay ma Cabdiraxmaan baynu weydiinay mise xisbi Wadaniyaynu ka tirsanay? Aan idin weydiiye. Maya. Soo inqilaab dalka kama dhicinoo lama odhan doorasho commission intuu hadlay oo kii yaraa lasoo faray, kii kalena intuu hadlay, soo lama odhan ururaafka laysu gelinaya waa qasab? Isna muu saxiixin. Gacanteennaynu kaga hortagnay inqilaab sharci. Saa kale gacanteennaynu kaga hortegaynaa. Waa inteennii, waynu isgaranaynaa, gacan baynu kaga hortegaynaa inaan muddo kordhina dhicin. Laakiin saaxadda siyaasadeed iyo Somaliland iyo beelaheeda iyo diimaheeda iyo howlaheeda, hadeero dee dad baa taas, dad baa waday u daayay. Ku taageera dhaqaalaha, ku taageera talada, ku taageera tusaalaha, ku taageera cod. Waynu soo dhammaynay kaadhar, waynu soo dhammaynay, waataynu ka wada shaqaynay innagoo midaysan, waataynu nidhi codkii diyaar baynu la wadanay, halkii uga wada shaqeeyay. Wax yar baa hadhay, waa lagu kala tegaya. Kalsooni miyaan ku qaba inay doorasha dhacayso? 1% wey. Hawshii Nabi Muuse la turay mucjisaa nidhi 2017, casharkaan nidhi baan caawana idiin taaganaa. Laakiin waxaan leeyahay 100% waxaynu dhisaynaa saaxadda siyaasadda. Waa la soo diray cidda saaxadda siyaasadda iyadu dhaliishaa. Siyaasadda ha ku biirto, ha ka qayb gasho golaha siyaasadda, ha fadhiisato, ha ka hadasho, qodobkaasi sax maayo, kaasi sax maayo, isaga ha fadhiisato. Laakiin meelaha in laga qaylqayliyo waa maya. Haddaa fahanteen, meelaha waxba ma soo kordhin mayso aan ahayn muxuu ahaye jaawareer un ah. Laakiin qofkii doonaya inuu wax ku daro saaxadda siyaasadeed, xisbiga Wadani ha ku galo, ha fadhiisto, ha hadlo, ha dhinac joogo, ha sameeyo. Laakiin anigu waxaan ku hadlaa caaqil baana kumeel gaadha, waa tii dee aan iscumaamaday. Afkaan ku hadlaa waa afka beesha. Haddaa maqlaysaa, beel ahaan baanu u diidno, deegaan ahaan baanu u diidaynaa inay muddo kordhini dhacdo. Waddani wuxuu yeelaya isagay u taallaa. Shalay ururada wuxuu ka yeelayay isagay u taallaa. Caddo guda oo annaga iyo madax dhaqameedka, salaadiinta, odayaasha cimaamada saaran iyo caaqilada ayaanaan ka aqbalaynin. War ma iska daynaa sanadkan? Iska daa xisbi Somaliland wada leedahay, waa dhammaatay taasina. Ciday meel uga bannaantay ma jirto, ergana ciday meel uga bannaantay ma jirto. Tii shalayna sax bay ahayd. Laba shay baynu ka cararnay dhexdeenna: inta faraaruq yimaado, in diyaargarowga iyo qorshaheenu kala daato, in waxa weeye ummadeennu isku nacdo, in saaxaddii siyaasadeed degdegdege laynoo arko, in Habar Jecladii ergada gashay innagii markhaatigeenu ku furtay tiraa waxbaanu soo wadno, dhinacii kale mandatekana siiyey, in afartii odaya meesha fadhiya aynu qaaqaawino. 59 qodob baynu eegnay, khasaarana kalamaynaa kulmin, waana cashara aynu tigsiinay dadkii. Waxaa laga yaabaa inay in yar oo 1% igu dhaliisho ama ay yidhaahdaan xisbi iyo odayaal baa ku fadhiisiiyey. Maya, annaga xisbiga waxbaba nagama dhexeeya. Odayaashuna macnaheedu waxay hayduun, odayaashana innagaaba samaynay oo isugu yeedhyeedhnay oo shir iyo buur iyo farsamo uga samaynay. Marka iyaguna magacanaan jecelay bay astaan yihiin, wax kale uma haysano. Marka kuwii magaca aynu jeclaynaynu ka shaqaynayno iyo midnimadaynu ka shaqaynayn astaanta u ahay inaynu qaawino oo aynu nara waxba may keenin. Marka iminka iyagaa qaawanaanaya. Hadday muddo kordhini timaado ay safka hore geli waayaan, iyagaa qaawanaanaya. Waynaynu ku dhiiri gelinay oo wax bar fara badan ayaynu tusnay. Marka xaajadeenu halkaasay maraysaa. Soomaali Nebi Maxamed iyo inta idaacadda ku xidhan Geeska Afrika, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijyadeeni Geeska Afrika, xaggii Soomaaliya, xaggii maamul goboleedada, xaggii Etoobiya iyo howlahaasoo dhanna waynu soo wadnaa. Waxaan jeclaa un update inaan siiyo dadka isbedel doonka. Idaacadda Radio Alcadaala waxay soo dhaweyneysaa qof kastoo cadaaladda iyo sinaanta iyo isbedelka diyaar u ah. Isbedelaan waxaa ka dhasha casabiyad, waxaa ka dhasha midaan waxba la iska weydiinaynin. Rabitaanka ina Biixi dalka kama shaqaynayo.
Midaan anigu leeyahayna dalka ka shaqayn maayo iyo beeshayadu leedahay. Kii lagu ballamay hadduu shaqayn waayo, nin weliba tuu caashaqo ayaa shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay, ha bataan dadka isbeddelka doonaya, ha bataan dadka ilaalinaya dastuurka iyo wixii lagu ballamay, ha bataan si ay u yaraadaan dadka doonaya qaadicul dariiqnimada. Jaalaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo, mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta safar baan soo galay, runtii energy fara badan maan haynin, waabaan daalanaa markaan aan idinla hadlayo bilow ilaa dhammaad oo safar baan ku jiray. Barnaamijyeena dambe ayaanu halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Telefoonkana berri baan idiin soo hagaajinaya haddii Eebbaha Raxmaanka raalli ka dhigo, oo aan mid soo gelinaya jibtiga si aa WhatsAppkii aa uga qayb qaadataan aragtiyaha. Dhammaan asxaabta bahda idaacadda Radio Alcadaala aad baan u salaamayaa. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jileec. Waxaan leeyahay, saa igu xiisteen baan idinku xiisay, siday jeceshiin baan idin jecelahay. Malaa'igtu raalliha idinka noqoto. Beelweyntii G36, jamaahiirtii dhallinyarada ee gobolada Somaliland oo dhan iyo kuwa Soomaaliyeed, jamaahiirtii beesha dalka iyo dibadda, dhammaantiina aad baan idin wada salaamaya. Ee baraxmaanka raallaha idinka dhigo. Waxaan idin leeyahay, sanadkan 2024 waa sanad khayr qaba. Wax badan baan idiin ogahay, wax badan baan qarinayaa, saan xoogayu sheegi maayo. Meelo badan baan soo maray runtii. Wuu isbedelay Geeska Afrika, waaqaca isbedelay, realityga isbedeshay, factiga on the groundka isbedelay. Wax fara badan oo aan wax yar idinka taataaban doono ayaa jira. Waxyaalaha qaarkoodna dee lagamaba yaababa inaan idaacadda ka sii daayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Fiid wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta oo ay iga dhegaysanaysaanna wanaagsan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Jamaahiirta hal mid baan ku daraya, waa dhalinyarada G36. Waxaan leeyahay, gacanta kaarka ugu haya xaajigeenna doorashada ka sheekaynaya, gacanta kalena plan B-geennii inoogu haya oo diyaar garooba. Wax Somaliland baynu la leenahay, waxna Soomaali baynu la leenahay, waxna inagaa gaar u leh. Wixii aynu gaarka u leenahay gacanta inoogu haya. Taasaan idin leeyahay, gacanta inoogu haya. Ha ilaabina qodobkan inuu yahay qodob 33 sano aynu u samraynay. Ha ilaabina murankii shalay dhashay in reeri erga dhexdeenna ka noqday oo inagu aynu nay dadkii aqbalay, 33 sanona uu soo samraayay. Ha ilaabina